Salaamayaa macalin, adiga iyo yar ninkii ugu horreeya odag ahay aad baan u salaamayaa. Ee wax aan aqaano ka hadaliyey, dhiisha biyaha lagu qaatay iyo ilmaha sidii loo beeshi ah inuu aniga iga sheekay ahayd maleeyeyso ma Soomaalida waan salaamayaa, iyo gaariga la geedayhayo iyo ilmaha biyaha in loo qaado iyo waxaasoo dhan aad baan u salaamayaa ninka dhaqanyaqaanka oo sharafta leh oo Soomaaliyeed. Horta hadda yar oo saaxiibkay oo gaari la wadaa wuxuu yidhi hadda kahor naag uu qubasila soo guursaday, ma Fahad?
Haye.
Marka naagta gabadha waxaa la derisaa nin oo waxaa la derisaa caaqil ah. Ee aabbaheer marka nin xoola haysta waayo dhakhtar uu geeyaa. Wuxuu yidhahdaa nakeen aan dhakhtar ku geeyey, ilaa gabadhu uuray leedahay, dhakhtarka waa u goysaa gabadhu, ma fahamtay? Malaria gabartiiga haysa u dhahaa, dhakhtarka waa u goysaa. Odagii weydiiriyo, gabartii wayga xanuunsan tahay adeerow, haddaan dhakhtar ay tagnana waa diidaa oo wax umay keenta. Wuxuu yidhi afgaarku wax sanan la yidhaaha yaqaani sanadka haddii la gaaro xoolaa birayda. Wuxuu yidhi yaa dibigii sanaha layga dhigo dhaadaysa taasi uur lahayn, ma Fahad? Xasan Faray haddii uusan Digil Mirifle ahayn, aniga dibi sanaha layga dhigo, ma Fahad?
Waa u fiirsatay.
Ma fahantay?
Waa u fiirsatay.
Ninkaani dhegaysu lagjar markuu jeedo meesha ka hadlay madaxuu xoqoq ahaya, nin luqaduusan aqaanin waano Af Ingiriis ku hadlaayo kale, nin luqaduusan aqaanin ku hadlaayo waay, ma Fahad? Fiirsada fideoyadii dib u daawdha owle hadalku iska doodoonayaa, mar saano shaaribada saan leeyahay, mar madaxuu xoqoqahaya, mar hadal, mar kad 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 siyaa hadal uu soo yidhaahdo aakii ku xigaa u gambiha, ma fahan? Mawduuc kale u galaaba, ma fahan? Marka wiilka anu waxaan leeyahay DNA testiga anaa dhiiba lacagtiisa ilaa 700 waa umaleynaa, 600 anaa bixiyayo. Macallin aniga lambarkayga meeshaan ku jira, anaa weliba anaa u tegaayo, masyaala ugu tegaayo oo bixiyahayo. Ha ogolaan DNA testiga. Aniga haddii aniga Yusuf Wadani haddii qof uu sheegato anaa diyaaro dhiganeera galaala iska bixiyaa. Bal qof ii sheegan karta keen oon hooyaday aabahay ahayn, ma faham? Marka hadal kama taagno, ninkani Majeerteen ma ahan, reer Mudugna ma ahan, maxaa tirina ma reer Mudugna ma, reer Galgaduudna ma.
Maxaa ku gara sug adigu nin maxaa baa tahay in maxaa uusan ahayn, maxaa ku garatay?
Ninkan lahjadii maxaaga male.
Sug marka, ma waxaa ka raad
oo muddo joog oo say wallaahi naqdama ninkaan marka anigii guddaa.
Sug, ma waxaa ku raadisay Majeerteen lahjadooda, Abgaal lahjadiisi, Habargidir, Murusade, kulli, Gaaljecel, Xawaadle waa ku raadisay miya?
Saddex maadaba maxaa tiri kumaaha. Kow, horta luqadda kumaaha. Labo, aftiriska kumaaha. Sababtay tahay nin maxaa tiriya ama nin reer Galgaduuda ama nin gobolada ama gobolada dhaxaa ama nin gobolada waqooyiya oon aftiriskiisa oo aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaanin ma jiro. Ma jiro nin aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaan. Ninka Majeerteen ka soo bilaaba, Harti ka soo bilaaba, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Ninka abtiris aniga weydii abtiriskayga Yuusuf Maxamed Sheekhaan ka bilaabaya, Xasan Wardheer Calas koran aadaya, markaasaan Cali Gaafka rida, markaasaan ninka la yidhaahdo Wacaysle ku rida, markaasaan Habarintira ku rida, ma faham? War culus Habarintiraan geyhayaa, Habarintira Abgaalan kusii daraya, ma faham? Marka ninkaanu sina uma midda kale tacadayntiisa la keenay ninkaan. Ninkani gabadha cadaanka oo xaaskiisa howla joogaa, xataa nin rikoor shaqale maa. Maraykan nin jooga oo aniga daadayda oo dhalinyaro rikoor shaqa lahayn waa maxa?
Rikoor shaqo male ah.
Ninkan ma lahan rikoor shaqo.
Maya, laakiin qofka shaqo mar way u goyn kartaa, marna waa inuu shaqeeyaa, laakiin rikoor shaqo dhan male.
Mabale male. Barnaamijka Xuseen oo baara fiiri, male rikoor shaqo, gabadhaa shaqayso. Marka ninkani waa nin gabadhaas ay xanaano u hayso oo la haayo. Marka waxaan u sheegaa wiilkaas Soomaaliyeed, tikitkana anaa kaa baxaan haddaad hooyada aadayso. Aniga lamarkayga maalin ka ahayo, credit cardkayga kugu jiraa, ticket go on back. Ninka la yidhaahdo DNA testigana anaa kaa baxaa, anaa kaa dhiiba haddaad hooyadaas u tagayso ood hooyadaa u tagayso. Laba maadaan u samayha.
Haddii adiga aad macnihii ticketka aad ka dhiibtid go, anigana hadda waxaan ballan qaadayaa bag inaan ka dhiibay hotelkiis, anaa ballan qaadaya.
Go and back anaa u jaraayo, go and back.
Anna hotelkan qabaa.
Haddii uu hooye hadduu ciddaa iyuu tago qancihayo hooyadaa Soomaaliyeed, waxaana 90% waa islaantaasaa dhashay ninka. Aniga haddii aniga lay weydiiyo, haddii uu ninkaa hooyadii ay naagta gabadhaas islaantaas naqa weyso, maamada naqa weyso, waxaan qiyaasna ma qiyaaso, boqolaal qiyaas oo iyo boqolaal waxaan kuu sheega meeshaan marka soo baxay.
Nacam.
Ma ku iri ninka la yidhaahdo wax allaale iyo waxaan sheegi jira 80% waxaanan anigu hubin ma sheego.
Marka waxaad tiri macnihii say wallaahina ma noqon karo oo afkii dhumiyey.
Say ma anigow da'dayda waayo, waana nin hadda dhow soo gala, hadda dhow sharciga qaat, 5 sano 4 sano ka hor sharciga qaat, marka anugu qaato qaat mafa ninkaasoo nin weyn waa u yimi. Macquul maaha nin reer Muduga oo nin weyn oo abtirisiisa aqaan, say suurtagal ku taa? Yaa waa ninka taa loo sheegay? Annagu mawaalana, annagu ciddi kooxdii Xasan Sheekh ma nihin, ma fahat? Dadku waa inay taa ogaadaan, kuwa Xasan Sheekh usacbi jira ma nihin de. Dad wax qoro, akriyo, maskax intoodu fresh tahay ee anaan Ilaahay iimaan ka qaadin ahnana, ma fahat? Marka wiilkaa Soomaali anigu intaana waa ku tabaruca dadka Soomaaliyeedna waxaan caddayhayaa meeshaan wax ka oran maayo, wax ka dhihi maayo, halkaan dood kama furaayo haddii iyo meel kala toona haddii uusan ninkaasu naqan islaantaa wiilkeedi. Waa islaantaa wiilkeedi, ha ugu yaraan waa wiil Digil Mirifle. Maxaa tiri? Maaha.
Ninkan inuusan Majeerteen ahayn waa qiraysa adiga.
Anaa qira, Majeerteen maahan, Abgaalna maaha, waa islana maaha, Habargidirna maaha, Isaaqna maaha. Ninkaani waa reer Maay, deganaantiisa, kuulnimadiisa, inuusan nin cadiifi ahayn. Tusaale, reer Muduga iyo reer Galgaduudka iyo reer gobollada dhexe shucuurtooda kacsanba, ma faham?
Cadiifi waa ha.
Iyo reer waqooyiga dadka degan, ninkan waa reer Koonfur, waa dadka beeralayda iyo beeraley xoololeyda oo reer koonfurka wey dadka degan oo kasoo jeeda, waana ku koriyo, uu ku weynaaday guriga hooyadii aabiyuuna ku weynaaday ninka. Weli xataa nin luqada mayga si fiican loo soo baray wey. Waa u gembiyaya af Soomaaliga u gembiya say wallahina ma ninka af Ingiriisiga xataa si fiican uma yaqaan, ma faham? Af Ingiriisiga grammarka Maraykanka looga hadla ma yaqaan ninka.
Ilaan waa nin isagoo weyn, isagoo dhowr iyo 20 sano jira yimaaday waay.
20 sano 10 sano ka hor uu ninka 10 yar meelahaas u joogaa meesha, ma faham? Gabadhan ee ninka la yidhahdo caddaanka ahaa shaqayso, iyadoo iskale uu la joogaa. Waxaan u sheegayaa aakhiro gabar caddaanu kula tegi mayso. Ninka la yidhaahdo sharaftaada iyo umadnimadaada iyo ba iyo waalidu dhaganuglaashadan reeraadan ahayna naqan mayso. Aniga haddii aniga meeqaa la yidhaha Mariixaan baa taa, aniga dad baa ii dabagaleen guriga hooyaday tageen. Ninkan waxay dhaheen Abgaal saa uga soo horjeeda oo diidayo ninka la yidhahdo ninkan waa Daaro, ma faham?